Mid walba waxaa la riyaday dib leedahay dabada ku qarsan lahayd. Dalalkoodii baa wada holcaya, markaas waxay ku leeyihiin
Haye.
Golaha Midowga Amniga Midowga Afrika.
Maya, ninkii kala daadsan waa un loo dowladeyna, haye.
Ya, ma iyaga baan waxba la jooginba oo saboolnimadii inta biyo dhigtay iyo baahidii iyo amni xumadii iyo dayicii iyo dullinimadii yaa dal walba gooni dal walba baryaa wixii baa kuwii baahidii isku darsaday. Hal dal ah ma caawin karaan oo ka mid ah dalalkooda. Xamarna way ku jirtaa baan umalaynaya. Golaha Midowga Afrika.
Xamarna.
Adigu waxaas qashinka ahaa fadhiisa.
Haye, maxay dhaheen?
Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay bedelkii Maraykanka. Waa inaan qayladhaan diraa, inaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan kulan degdega ka codsano oo dowladaha adduunku ay noogu qareemayaan. De ninkan isaga atoorihii golaha ammaanka ah, soo maha? Marka wuxuu yidhi golaha ammaanka meelo kalean lacag uga raadsanayaa iyo qorshayaal kalean kale ahaaye, kaa intii nagaga bixi karay waa nagaga baxday. Meelaha guriga hooyadiina aada. Tii markii Xasan Sheekh yimid, kii xisaabtamo yidhi nimankaanu qalabka ay qaadanayaan, raashinka ay qaadanayaan, lacagta De yani ha innagaaba u baahanba kii yidhi ee kalluunkii iyo daasadihii iyo wixii loo geynay, waxa askarta Maraykanka la siiyaa la siinayay.
Aniga igama go'do.
Wixiiba inta bakhaar inta ka daba diray laba gaari laga soo buuxiye, bakhaar ku rogtay ee digir ku bedelay Maraykanka. Marka waxaa u muuqday yani ciidanku inuusan ciidan dowladeed ahayn oo ciidan la wada leeyahay una ahayn oo maanta lagu dagaalamayo Puntland baa ciidan laga qorahayaa iyo laga qori mahayo. Yani dantii iyo ujeedada aad leedahay waxaa dad iyagu dalkoodiiba yani khiyaamaya oo iyagii iskhiyaamaya oo iyagii col ah oo iyagii cadow ah oo iyagii midba midka kale uu doonayo inuu qoorta ka gooyo. Turkigu dowlad Soomaaliyeed ma taageeraan, koox bay taageeraan, ayagaa tuug mafia. Oka.
Marka uma buuxin doonaan booska.
Ma buux, inta dhaqaalaba ma haystaan, maxay haystaan? Iyaga baa cirka iska haye. Maya, haddii Al-Shabaab qabsato waa dalkanagi, haddii uu dowladda ka soo baxdo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu kusoo noqdo waa dalkanagi oo uu dowladda annagaa iskale, soo ma garan? Haddii wax qabsada la waayo, qolo waliba meesheeday joogaysaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Yuusuf. Qodobkani waxaynu isula eegi doonaa dhowaan dowladda Maraykanku waxay soo saartay warqad ay ku cadaynayso inuu intaa kaga idil yahay howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee muddada faraha badan ay soo taageeraysay. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Midowda Africa ayaa arrinkaa ka fadhiistay, ayaguna waxay raadinayeen bal in barnaamijkaasi xal loo helo. Halka ay hawshaasi marayso iyo waxay warqadaasi ka dhigan tahay iyo meesha mustaqbalka howlgalkaasi uu ku dambeyn doono ayaynu iskula eegi doonaa qodob wareedkan oo uu Jaamac Galad garabka iga fadhiyo, martina igu yahay. Jaamac, soo dhawow. Dowladda Maraykanku dhowaan waxay soo saartay warqad ay ku cadaynayso in taageeradii ay u haysay barnaamijka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya uu intaasi kaga idil yahay. Waxay tiri anigu Dhaqaalihii inay joojisay.
Iyadoo dhaqaalihii inay joojisay. Wixii xaggeeda ka imaan
wixii xaggeeda ka imaan jiray. Dee haddaad wadanaysaan idinku wata weeye. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyey mustaqbalka barnaamijkani xagee ku dambeynaya, doorkii kaalinta Maraykanka ayaa buuxin doonase?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waxaad moodaa madiyo loo soo geliyo waxay tii kaygana kabaa ka lumay islaam, maxaan ku idhahdaa, ito la yidhi wiil baa show xaggaas wax ku noqday oo kale. Hadda howlgallo loo soo geliyo, howlgalkii lagu wada qaraaban jiray ee Midowga Africa iyo qolyo fara badan oo kale oo Soomaaliya iyo adigu dad badan baa maaragtay meeshan wax ka rifi jiray oo wax un kala hadhaari jiray, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow iyo kuwa maxaan ku idhahdaa mushakala intaba. Maraykanku dhowaan warqad buu soo saaray. Goor dambe oo kale oo yacni isla xalay ana digniin buu iyana soo saaray oo uu yacni warqadii hore Uu ku xoojinayo, iyadoo qoladahan maaragtay Afrikaanku ay wax dhaqdhaqaajiyeen.
ku xoojinayo.
Maraykanku waxa uu sheegay howlgalkan ka socdaa Soomaaliya ee AUSSOM la yidhaahdo, ATMIS soo maray, maxaan ku idhahdaa to UNISOM mise AMISOM.
UNISOM. AMISOM soo maray.
AMISOM soo maray, wax kaloo aan la aqoonin soo maray, la rabaa haddana magacyo kale in loo bixiyo. Dad baa ku qaraabanayo meesha dhaqaale ka aruuriyaba sideedaba.
Aslanba.
Meeshu meel dhaqaalaha.
Waashu waa il dhaqaale oo qolyahan Afrikaanka ah u furan oo maxaan ku idhahdaa, Uganda number one ka ah, Ethiopia number two ka ah. Shilmaan bay halkaa ka raadiyaan askarta mushaarkooda iyo xoogaa kale oo lagu soo kabay iyo waxaasay aruursadaan oo ay boobaan. Marka Maraykankuna dee waxan waa ku daalay, kala badh ayuu bixiyaa lacagta ama 75% Mushaarka iyuu bixinayay isagu, ama si guud dhaqaalaha lagu kabo.
Mushaarkii. Barnaamij.
Maxaan ku idhahdaa, howlgalkan iyo barnaamijkan guud ee UNSOM meel dhahay, wax noocaas. UNSOM wax noocaasa la yihahdaa iyo yuu ku bixinayay.
UNSOM.
Hadda waxa uu jaray waxay ahayd taageeradii xafiiska UNSOM Ee Soomaaliya oo yacni mushaaraadka ciidamada iyo howlgallada dhaqadhaqaaqyadooda iyo waxaasoo dhani ay qayb ka ahaayeen.
ee Soomaaliya.
Midowgii Africa golahoodii amniga qaranka, amniga waxay ku sheegaan golaha amniga midowga Africa, ma aqaan anigu Afrikaagu mid walba waxaa la riyada dib leedahay dabada ku qarsan lahayd.
Golaha amniga,
Dalalkoodii baa wada holcayay, markaasi waxay ku leeyihiin golaha midowga amniga midowga Afrika.
Ninkii Kala daadsan waa un loo dowladeyna, haye.
Ya ma iyaga baan waxba la jooginba oo saboolnimadii inta biyo dhigtay iyo baahidii iyo amni xumadii iyo dayicii iyo dullinimadii yaa dal walba gooni dal walba baryaa wixii kuwa baahidii isku darsaday. Markaase waxay sameeyeen golaha amniga ee midowga Africa. Maxay kusoo kordhinayaan marka? Maxay kusoo kordhinayaan? Hal dal ah ma caawin karaan oo ka mid ah dalalkooda. Xamarna way ku jirtaa baan umalaynaya. Golaha midowga Africa.
Xamar.
Adigu waxaas qashinka ahaa fadhiisa.
Haye, maxay dhaheen?
Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay bedelkii Maraykanka. Waa inaan qayladhaan diraa, inaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan kulan deg dega ka codsano oo dowladaha adduunku ay noogu qareemayaan. Loomaba baahnaba askartan waxaan inay joogaan Soomaaliya, looma baahnaba, waa qashin qub caadi
Askarta waa u tegi doonaa iyo saameynta ka dhalan doonta markay baxaan.
Marka sabab hadda annaga dhaqaalo magaca annaga loogu raadiyo oo la yidhaahdo maxaan ku howlgal baa loogu raadinaya, taasaa gaf iyo meel ka dhac iyo edab darro ku ah Soomaalida iyo qof kasta oo Soomaaliya oo dareen iyo damiir leh. Yani maxaan ku idhahdaa, waa ceeb iyo gunnimo weyn waay in qof isagiiba baktiyayo uu yidhaahdo mid baa iga daran oo baahan Oo wax u raadinayaaye yaa Alla wax siiyey.
Oo wax u raadinaya.
Hadday cidi tuugsanayso, annaga tuugsanayna, wejiga annaga fiiqanayna.
Bal noo kaadiye.
Waxba nagama maqnaba. Muhiimadda marka waxay tahay taasay iyagu direen warqad iyo go-aankaasay soo saareen. Go-aankiibuu digniin duldhigay Maraykanku.
Muxuu yidhi?
Ma keeni kartaan buu yidhi golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Haddaa keentaan.
Veto.
Haye, warka xidhiisa kaas dhig.
Sideedaba haa, veto. Marka meeshan sababta waxaa rabtaan buu yidhi xoolahaydaan lahayn inaad xaaraan ku cuntaan. Annagana maxaan ku yidhahdaa ito lacag de ninkan isaga atoorihii golaha ammaanka ah soo maha? Marka wuxuu yidhi golaha ammaanka meelo kalean lacag uga raadsanayaa iyo qorshayaal kalean kale ahaaye, kaa intii nagaga bixi karay waa nagaga baxday, meelaha guriga hooyadiina aada.
Waaya, waad basanta Jaamaco. 2007ay soo galeen ciidamada AMISOM markii ugu horreysay Soomaaliya, howlgalkan Midowga Africa. Maanta intaasoo sanay joogaan Soomaaliya, amniga maxay ka qabteen?
Horta intayna amniga iyo waxaa aadin, Maraykanka waxaad moodaa inay ka go-an tahay yani howlgalkan beenta ah ee khuraafaadka ah ee maxaanku idhahdaa to asal madoorshaha ah ee meeshiisii u jooga. 2007dii bay soo galeen. 2007dii meeshii ay Al-Shabaab joogtay weli joogtaa. Magaalada Muqdisho weli joogtaa. Basraa lagula dagaalamayay maanta iyo shalay.
Basradan dhow.
Basra miyaa taqaanaa?
Waana garanayaa. Mar baan tegay meesha.
Way gaashay, mar baa tagtay soo maha? Ceelasha biyaha habeenkii oo dhan atooro ka yihiin oo isbaarooyinka u yaalaan iyo maxaan ku idhaha dhammaan xaafadihii kale ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ahaa oo dhan bay joogaan. Keliya intii Sheekh Shariif ka durjiyey labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa to 10kii iyo mise 11kii, xilliyada Xilliyadaas markii meesha intii uu ka saaray yay ka maqan yihiin weli oo ah Muqdisho.
Xilliyadaas joogay.
Inta kale waa meelay qoordiinleynayaan iyo meelay caadi u joogaan.
Waa fahmay.
Soo waa garan. Maraykankuna waa og yahay waxaa hay-adihii kala duwanaa ee Maraykanka iyo maxaan ku idhaha sirdoonkoodii iyo militarigoodii iyo wixii waxay dadaal xoog la geliyeen weliba iskood ah inay dhisaan ciidamo Soomaaliyeed oo shaqadan la wareega.
Waa sax wey.
Ciidamadii Soomaaliyeed ee dhisan Danab bay noqdeen. Waxay dhiseen intaas oo urur oo Danab ah ama intaas oo guuto oo Danab ahay dhiseen. Mushaarka iyagaa siinay ciidankaas.
Maraykanku.
Haa. Oo mushaarkooda bixinaya, dowladda Soomaaliyeed ma soo maray. Askarigii wuxuu qaadanayay $500 bishii.
Waa gartay.
Wuxuu qaadanayay yacni facilitieskiisa oo dhammaystiran, hadday ahaan lahayd wixii la dhihi jiray maxaan ku idhahdaa raashinkii, daawadii, jiifkii, cunto ku filan, Yani qalab iyo agab ku filan oo military oo uu ku howlgalo, wax walba oo ay lahaayeenba Maraykanku siinayay. Tii markii Xasan Sheekh yimid, kii xisaabtamay yidhi nimankaanu qalabka ay qaadanayaan, raashinka ay qaadanayaan, lacagta De yani ha innagaaba u baahanba kii yidhi ee kalluunkii iyo daasadihii iyo wixii loo geynay, waxa askarta Maraykanka la siiyaa la siinayay.
Igama aniga igama go'do.
Wixiiba inta bakhaar inta ka daba tiray laba gaari laga soo buuxiyo, bakhaar ku rogtay ee digir ugu bedelay.
Annagaa wax aragnay, haye.
Somaa garan? Waa tii hawshii ay cirkaas la martay.
Waad kii soo hanjabay Maraykanka.
Maya, waaba kii joojiyeyba. Markii hanjabaadii wax lagaga qaban waayo, waa kii joojiyey. Ee howlgalkoodiiba joojiyey. Ee maxaan ku idhahdaa, tu yidhi anigu waxoogaa kabisa mooyaane Wax dambe oo igu keen hadhay male.
Wax dambe iguma keen hadhay.
Haddana kabistii buu joojiyey mar kale, dhammaan kabistii uu siinayay wax walba oo howlgalladan ku saabsan ciidamadii UNISOM, hadday kuwan maxay ahay, UNITAF miyaa la yidhahdaa? Waxaan adiga meesha jooga wixii uu siinaya kabka ahaa oo boqol oo saadka iyo raashinka iyo waxyaalahaas ku jiray, kii UNSOM buu joojiyey. Ciidankan kab buu siinayay 25%. Ta kalena 75% buu bixinayay UNSOM xafiiskan la yidhaahdo.
Annagaa wax aragnay, haye.
Soo garan? 25kii kabka ciidamada ahaa ee raashinka iyo shidaalka iyo maxaanku xabadaha iyo waxyaalaha noocaas isugu jiray, tiina wuu jaray, maantuu jaraya. Soomaa garan? Wax alaaliya wixii meesha nagaga baxayay waa joojinay buu Sideedabana howlgalkan haddii aad sii maaragtay dhaqdhaqaajistaan, meeshii lala tago veto baan dul saaraya gebigiisa.
Waaya, waad mahadsantahay. Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Waaya, 2014kii buu howlgal ciidan inay sameeyaan UNISOM iyo baaba'day. 2014 yaa ugu dambeysay. Waxay sameynayeen wixii intaa ka dambeeyey xoogga waxaa la gelinayay sidii ciidamo Soomaali ah loo dhisi lahaa oo talada la wareega. Maraykanku wuxuu yihi ciidamo Soomaali ah intaa dhisataan muddada intaa dhan waa idinku dulqaadan, waa 12 sano in ka badan, waxa waad soo kordhin weydeen, waa naga intaa. Saameyn intee dhan baa ka imaan doonta?
Horta ciidankii la dhisayey, ciidan Soomaaliyeed baa qorshuhu ahaa in la dhiso oo dalka oo dhan laga qoro oo maxaanku idhahdaa to yacni isu dheelitiran oo hanaan laysla ogol yahay dalka oo dhan uga bilowda. Tii khilaafaad hogaamintii kala dambeysay ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamintoodii kala dambeysay yaa maxaanku idhaahdaa to isku dayay qaab iyaga ku tagrifal ah ama nooca iyagu ay rabaan ama cidda ay rabaan ama sida ay rabaan inay iyagu u qortaan. Runtii taas caqabad weyn baa ku timid. Ciidamaa la qoray, laakiin oo khilaafkii uma baajinina, mid walba intuu qoran karo qortay.
Waa garta.
Soo garan? Xasan Sheekh Maxamuud hadda 40,000 oo ciidan ahaa u jooga oo ku magacaaban ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa 10,000 looga baahan yahay marka?
Ii kaadiye, 40,000 baa u joogta. Soomaa garan? 40,000-kaa ee ciidanka ehe jooga ma furi karaan waddada udhexaysa Balcad iyo Xamar, sababta waa maleeshiya beeleed, ciidan Soomaaliyeed ma aha.
Maxay?
40,000-ka kaaga darane, way qalabaysan yihiin, qalabkii ugu casrisanaa ee dunida maanta ay ciidan isticmaalaan ayay haystaan. Soo garan?
Balcad iyo ma furi karaan.
Hubka iyo saanada iyo qalabka iyo maxaan ku waxa ay haystaan ma malayn kartid, oo dowladda Turkiga ayaa si dhab ah ugu hagar baxday. Soo garan? Ciidamadaas 40,000-ka kuna waxaa dheer ugu yaraan 40,000 oo kale oo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, to nabad sugid iyo haramacad iyo Gorgor iyo maxaan ku idhahdaa to asluubta waxaa iga reebay iyo adigu
Gorgor. iyo Boolis caadi ah.
NISA waxa la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan marka la isku dara 40,000 bay gaadhayaan. 10,000 ama 20,000 oo kale oo bilayska iyo kuwan hadda magacooda aad sheegaysa iyo waxaa isugu jira iyagana ku dar, 100,000 oo ciidana, ciidan aan ka yaran baa Xamar jooga iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo. Somaa garan? Ciidankaasi magac ciidan dowladeed bay wataan, ciidan dowladeedna ma aha. Ciidanka dowladdu sharcibu dowlad ku yahay. Dowladdiiba haddii waqtigeeda dhaco, ciidanku inuu xeryahooda ku ekaadaaba hadduu ciidan dowladeed yahay oo uu nidaamka iyo qawaaniinta dalku uu leeyahay uu u hogaansamo. Shaksi xilkii yani muddaxileedkiisii dhammaaday waan ixtiraamaynaa, oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa meesha uu ka baxay ayaa si ku talagal ah taliyihii ciidanka intuu u bedelay wuxuu keensaday wiil uu isagu Aaminsan yahay inuu adeer u yahay, maamulayo oo talada ka qaadanayo. Tani gebi ahaanba waxay ka saartay meesha aaminaadii iyo kalsoonidii lagu qabay. Istaanlihii qaranka Soomaaliyeed iyo tuutihii in la xidho yani kama dhigayso qofka.
Marka waxaa leedahay ciidankii waxaa loo isticmaala hab siyaasadeed.
Ciidankii marka hanaan siyaasi ah ama hub siyaasadeed bay noqdeen oo koox gaari ay ku danaysato. Sidaa daraaddeed ciidankan oo awal horeba la daalaadhacayay yani niyad jab iyo moraal xumo iyo howlgalkii tirada badnaa ee Xasan uu sida maaragtay laablakaca inta ku qaaday saraakiishii iyo ciidankii yani Farmaajo u dhisay lagu baabi'iyey, ka muraal jabsan ayaa haddana hawshani ay gashay. Marka Maraykanka marka waxaa u muuqday yani ciidankii inuusan ciidan dowladeed ahayn oo ciidan la wada leeyahay una ahayn, oo maanta lagu dagaalamayo Puntland baa ciidan laga qorahayaa iyo laga qori mahayo. Yani dantii iyo ujeedada aad leedahay waxaa dad iyagu dalkoodiiba yani khiyaamayo oo iyagii iskhiyaamayo oo iyagii col ah oo iyagii cadow ah oo iyagii midba midka kale uu doonayo inuu qoorta ka gooyo yaa u muuqday. Waxaa u muuqday weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku idhahdaa ninka meesha la yidhahdo, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, oo loo adeegsaday hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliya, hubkii la rabay in Etoobiya iyo lagula dagaalamo Al-Shabaab, ee maxaan ku idhahdaa to macdaroontii isqarxinaysay yaa lagu tuuray. Wax loola hadhay marka ma jirto.
Aad iyo aad.
Maraykanku way dhowrayaan, way arkaan, sirdoonkoodii baa jooga, Midowgii Yurub baa arkaya, dhan walba waa laga dhowraya. Maraykanka marka si cad buu wuxuu ugu sheegay Midowga Yurub iyo Midowga Africa howlgalkaas totally inuu yahay khasaare lagu khasaaray. Sidaa daraaddeed Soomaaliya meeshay doontaa ka dhaca, maxaa Soomaaliya ka yaala?
Maya,
Aslanba sababta annagana loo taageerayo, annaga haddaan isdilayno iyo haddaan is eryanayno iyo haddii iyaga dhibkooda hanala dhaafaan.
Gaaladu.
Ha. Haddaan heshiin weyno, meel waliba meesha
Waa soo wadaaye. Midowga Yurub waa loo diray, asaga Maraykan uu gacanta kasoo taagtay. Nimankan Turkidu uu booska ma buuxin karayaan?
Maya, toos Turkigu dowlad Soomaaliyeed ma taageeraan, koox bay taageeraan, ayaa tuug mafia. Oka.
Marka uma buuxin doonaan booska?
Ma buux, inta dhaqaaleba ma haystaan, maxay haystaan? Iyaga baa cirka iska haye.
Okay, nimankan
Fiiri, Turkigu waxyaabaha ay ku eg, Turkigu hadda waa dowlad ka mid a dowladaha soo koraya way dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Warshadahooda militariguna hadda waxay sameeyeen horumar aad U heer sarreeyay sameeyeen.
U badan.
Run baa fiican moogta, lagama dayriyo oo yacni, laakiin siyaasadda Soomaaliya uu markii hore kusoo galay iyo qaabka hadda uu Soomaaliya siyaasadeeda uu maaragtay ula dhaqmayo ama uu u maamulayo, de ma aha dowlad, ma aha dhexdhexaada, ma aha dan Soomaaliyeedna kama shaqaynayso, danaheeday eryanaysaa. Shaksi baa wax allaale iyo waxa ay rabto ay Soomaaliya usoo martaa, kaasay fariinta usoo dhiibtaa, kaasaa marka u sheega qolada kolba meesha joogta. Soomaaliya garan ha shaksigaasi shalay buu Turkiga ka yimid, heshiisyuu la soo galay, xil ma hayo dowladeed. Soomaaliya garan waayo heshiisyada uu ay Turkigu aqbalayaan qof aan xil haynin, dowlad sharcigeedii dhammaaday inay heshiis la galaan, tanaa kuu muujinaysa Turkigu inuusan yani maaragtay hadda arrimaha Soomaaliya uusan dhexdhexaad ka ahayn. Sidaa daraaddeed yani kooxda uu la joogo wuxuu taraya iyada u taallaa. Soo garan. Kooxaha kalena mid Imaaraadka aada iyo mid maxaan ku idhahdaa to aadaa meesha la yidhaahdo Indonesia ama maxaan ku Malaysia iyo Bangladesh iska dhiibta yay noqonayaan. Dhib ma jiro, qolo waliba meesha iyada ay is leedahay masaalix baa kuugu meeshan eeg, waa la kala masaalix tegayaa. Soo garan, masaalixdaas ayaa qolo waliba ay u hoggaansamaysaa. Soo garan, kuwa Xamar jooga masaalixdooda meeshay ka arkaan bay aadayaan, kuwa Hargeysa jooga masaalixdooda soo Israa'iil kama arkin.
Hay, halkaas aadeen.
Soo garan.
Meel daran bay aadeen.
Maxaan ku idhahdaa, tumayna aadeen, meel barakaysan bay aadeen. Nimanka Qudus aadayaa dhaama. Ninka Qudus aaday maxaa nin dhaama ma jiro, adeer gacale. Khiyaaliga iyo beenta laguu sheegin. Maxaa kuu soo haray? Juud iyo wamaajuud qola aadaysa.
Astaqfirullah.
Juud iyo wamaajuud.
Ay ku xidhan yihiin.
Meel lagu sheegay haddaad garanayso soo weydiiya, annaga qola la raadinayno, qola salka la gasho, sababtoo ah beel waliba waxay dabada la gelaysaa meesha iyadoo danaheeda iyo masaalixdeeda ay u aragto. Soomada garan, qof sharcigiisii dhammaaday iyo Maleeshiya maxaan ku isagu uu samaystayna, haddii Soomaaliya lagu xukumi karayo, xukunadii ka awooda badnaa baa lagu xukumi lahaa.
Oye, waa kas gudbay Xasan, waan fahmay, howlgalka igu celi.
Muhiimaddu marka waxaa waaye howlgalkani ha dhammaado, waa inuu dhammaadaa howlgalkani, waa in lagu kala tagaa. Fiiri, addoomaydan dhooban Addoomaydan dhooban Muqdisho iyo Ugandhayskan iyo maxaa waa Burundiskan iyo Rwandis miyaa la yihahdaa iyo Jabuutiyaankan iyo Kenyaatigan iyo Dadkan Soomaaliya dhooban nin walba waa gurigiisii aada.
Dhamaayeybe.
Maxaabaa loogu marmarsoonaya? Soomaaliya nabadgeliyo ama Al-Shabaab hadday qabsato.
Waa soo wadaa.
Maya, hadday Al-Shabaab qabsato waa dalkanagi, haddii uu dowladda ka soo baxdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu kusoo noqdo waa dalkanagi oo dowladda annagaa iskale. Soo garan? Haddii wax qabsada la waayo, qolo waliba meesheeday joogaysaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Qur'aanic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soomaa garan? Wax dhibana kama jiro. Kama arka aniga in
sidan la iska ahaado.
Geel aaranki geel uu curadiisii durdurisaa la yidhi, aarankiisi maxaad moodaa? Kuwii aan talada u dhiiban ee madaxweynaha laga dhigay, ee ra-iisul wasaaraha laga dhigay, ee guddoonka baarlamaanka laga dhigay, ee Ilaahay hortii kitaabka jaamaca alla mariyey, haddii iyagu ay sidan u garteen dalkoodii iyo dowladnimadiisii lagu aaminay, hadday sidan u garteen, adeer gacaliya, anigu tuulada reerka nagu degan yahaan xidhanayaa, shaarkaygii sarwaalkaygaana xidhanaya. Soomaa garan? Waa tegayaa, halkaasaan goosanaya, halkaasaan maxaan ku qabqable ka noqonaya.
Qabqablaha noqonaya.
Qabqablayaashaas.
Waa soo dhaafiyey.
Maya, dee Xasanna waa qabqable, Xamsana waa qabqable. Macnaha nin ii dowladaynaya. Fiiri qawaaniinta iyo shuruucdan ku heshiinay haddii shaqayn waayaan, nin walba reerkoodu meeshuu degan yahay isagaa iskale. Aniga tuulada reerka nagu degan yahay waa aqaan.
Maraykanku
Al-Shabaab hadda joogta, kuwaas waa kula heshiinaya ama waa maxaan ku idhahdaa waa ku dirirayna.
Oo si
Wax ka dhexeeya male. Si un baan yeelayna. Haddii nidaamka iyo dowladda iyo sharciga lagu soo noqdana, waxaa weeye adeer gacaliya diyaar wey. Laakiin markii maxaan ku idhahdaa gacmaha bahalka lagu qaato, fantashiruu fi lardi.
Maraykanku wuxuu soo tijaabiyey Ashraf Ghani ama Afghanistan, ciidankii uu taageerayay muddada dheer waa ka dhex baxay.
One minute.
One minute waa isdifaaci waayeen ayagoo ka badan 300,000 oo aada u hubaysan.
De haya, maxaa 100,000 oo askari oo joogta inta udhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho, beel Soomaaliyeed way ku duuli karaan. Soo aa garan? Beel Soomaaliyeed way ku duuli karaan, beesha aan isdifaaci karin, sida Raxanweynta oo kale.
War jaaliskaas ka daa.
Soo aa garan? Maya, wallahi baan bur uga dhimayne. Sida Raxanweynta oo kale, beelaha aan isdifaaci karin way ku duuli karaan maleeshiyadaas. Soo aa garan? Laakiin 10 wiil oo Al-Shabaaba Basre kama cayrin karaan. 10 wiil oo Al-Shabaaba Basre kama cayrin karaan. Ciidankaas iyo hubkaa iyo gaadiidka aad aragtayna isuma furi karaan Balcad iyo Afgooye, iskuma Xamar iyo Balcad isuma furi karaan. Basra wadada Afgooye iyo Balcad isku xidhaan marta. Soo ma garan? Ceelasha biyaha hadh iyo habeen waxaa ka taliyo jooga Al-Shabaab baa jooga. Xaggana meesha la dhihi jiray Caliyaalay jooga. Soo ma garan? Maxaa marka yani ciidanka difaaca, ciidanka kan, ciidanka keer.
Okay, markuu soo tijaabiyey Suuriyana uu ku dayey, Axmed Sharac buu u dhiibay, asagaa qabsaday. Waxaa la leeyahay howlgalkan joojintiisa iyo waxaa ka in ah Maraykanku inuu wax sallaxayo. Ma ku muuqata arrinka?
Ha, waa dabcan, Al-Shabaab baa loo dhiibaya, wuu la heshiinaya. Maxaa dhiboo jira? Al-Shabaabku maxay ka soo daatay? Inta ku jirtay cadcadaanka yaan iska saarayna. Al-Shabaabku wiilal Soomaaliyeed weeye.
Miyay qabsan karaan Soomaaliya?
Maxay u qabsan waayaan? Waa 8,000 oo maxaan ku dhahaa birta calaashata baabuurta eriyatee maalinta adiniyo. Fiiri, waxaan kalsoonida kaga xiran tahay ciidankan haddii hoggaan suuban loo sameeyo. Fiiri, ciidankan Xamar jooga hal beel ha ahaadaan hadday rabaan, hal beel ah dhammaantood Wacbuudhan ha noqdaan. Somaa garan? Haddii hoggaan Soomaaliyeed oo daacada loo sameeyo oo ciidanka lagu carbiyo oo lagu maxaan ku idhahdaa tababaro inay ciidan Soomaaliyeed yihiin oo danaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ay difaacayaan hadday yihiin oo siyaasad Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan, ninka ugu horreeya soo dhaweeya ee garab istaaga ee la qiirooda anuu noqonaya.
Haddii
Laakiin ciidan nin xukun ku gaadhayo rabo inuu xukun ku haysto, meesha ku xagsado, maxaa aniga muxuu ii sheegaya? Waxa uu ii sheegaya male. Maleeshiya beelad wey, nin walba maleeshiya beelad waa samaysan karaa. Maanta ciidan isku xidhan oo istaraatiijiyad iyo qorshe leh Axmed Madoobe baa ka jira, ciidanka Jubbaland baa ka jira.
Ama ad qabyaaladinaysa?
Ma qabyaaladaynayo, Ilaahay igu ogyahay. Maalinka 1-dii Juulaay markii la dabaaldegayay, ciidan sifo sharciga ku dabaaldegay oo sifo sharciga loogu dabaaldegay oo maxaan ku idhahdaa shaqadii loo sameeyey ee dharka iyo isteelaha iyo tuutaha loogu xidhay qabanaya iyaga jiraan, iyagaa ka jira. Sababi dhe Ayagu gaardisbaana iyo maxaan ku idhahdaa gowbowbow iyo durbaano looma tumin.
Sabab?
Furimaha dagaalkay joogeen. Halkaasaa waxaa loogu geeyey geel iyo hilib iyo ari iyo waxay qashaan baa loogu geeyey. Wasiiradii oo dhan baa baxay, mid Harboole taga, mid duleedka Jilib taga, mid taga maxaan ku idhahdaa Jamaame iyo Araare taga, mid maxaan ku idhahdaa meeshii la dhihi jiray Degmadii Xagar mid taga, dhammaan wasiiradii Jubbaland iyo mas-uuliyiintii Jubbaland oo dhan furimaha dagaalkay aadeen, iyago wixii saad iyo taageero iyo niyad dhis ay heli kareen. Maanta waa maalinkii xorriyadda, wixii yani xorriyaddii Soomaaliya yaad maanta u halgamaysaan oo si aad dadka yani tabartoodaba ha iska yaraato, laakiin gaardis baana dig baqbiyo aan waxba lagu qabanayn oo tuulo lagu xoreyn karin, 700 oo beebe aan tuulo qaban karin, Basra aan xoreyn karin, laakiin Baydhaba lagu qabsan karo, waa naqaanaa anagu.
Aad baad wada Jaamac. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aynu ku eegeynay mustaqbalka howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya. Intaynu dib u kulmayno, nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.